Warbixinta habeenlaha ee MMTV na, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonaa amniga guud ee dalka Afghanistan, maadaama ay soo baxayso wararka sheegaya ama sheegashada ururka Daalibaan ee dalkaasi ka dagaalama oo sheeganaya inay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala dalkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheega Nagiib Kayse.
Laga soo bilaabo bilowga bishii Julaay, waxaa isi soo taraayay sheegashooyinka ururka Taalibaan ee ku saabsan inay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ka tirsan dalka Afghanistan oo dhaca koonfurta qaaradda Eeshiya. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa baarlamaanka dalkiisa mar uu khudbad u jeedinayay sheegay in xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee dalkiisa uu ku xakameyn doono muddo 6 bilood ah gudahood, waxaana uu sheegay in xaaladda amni ee ka jirta dalkiisa uu sabab u yahay Maraykanku, isaga oo ku eedeynaya in si lama filaan ah uu u go'aansaday inuu ciidamadiisa kala baxo. Ciidamada dalkan ayaa sheegay in saddex gobol oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka dalkaasi ay wajahayaan xaalad amni darro. Ururka Taalibaan ayaa isku dayaya inay qabsadaan caasimadaha gobollada kadib markii ay hore u qabsadeen degmooyin bilihii lasoo dhaafay. Ciidamo ka socda dalalka Ruushka iyo Uzbekistan ayaa bilaabay dhoolatus military oo wadajir ay uga sameynayaan meel u dhow xadka Afghanistan, iyada oo laga cabsi qabo in xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee dalka Afghanistan ay ku fido bartamaha qaaradda Eeshiya. Xoogaga Taalibaan ayaa xaqiijiyey in laga dilay 35 xubnood oo ka tirsanaa, halka Maraykankuna uu sheegay in toddoba ka mid ah Taalibaan ay ku dileen howlgal dhanka cirka ah. Midowda Yurub waxa uu sheegay inaanay aqoonsan doonin Afghanistan haddii Taalibaan ay la wareegto guud ahaan maamulka dalka Afghanistan. Afghanistan ayaa 20kii sano ee u dambeeyey ku jirtay xaalad amni darro. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.